Iyadoo maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ay ka da'een roobab laxaadle oo dabaylo wata, ayaa waxaa roobabkaasi ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maal, waxaana inta la ogyahay tiraba ku dhaawacmay laba ruux oo lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Sidoo kale roobabkan lixaad kale ee ka da'ay magaalada Caynaba ayaa waxay burbur ballaaran soo gaadhsiiyeen xaruntii dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo weliba wasaaradaha kala duwan ee maaliyadda, xafiiska hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo weliba dhismayaal kala duwan ay leeyihiin dad shacaba. Roobkan ayaa sidoo kale waxa uu khasaare ballaaran soo gaadhsiiyey korontada, waxaana uu gebi ahaanba dhulka la simay korontadii magaalada Caynaba. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Caynaba, Cali Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa sheegay in laba ruux oo ku dhaawacmay khasaaraha uu geystay roobkani lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya agaasimaha cisbitaalka Caynaba, Rabadaan kariim. Ugu horeyn waan salaamayaa shacabka islaamka meel kastuu jooga. Waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Sidaad ogtihiin, maanta magaalada waxaa ka da'ay roob dabaylo wata. Wuxuu waxyeeleeyey dowladda hoose, xaafado badan. Isbitaalka waxaana soo gaaray hadda ina yaroo dhabarka ka jabtay, ambulance referral baan u qornay. Sidoo kale waxaa yaalla isaguna mid gacan ka jabay. Ilaa hadda waxaa laleeyahay dad baa daad qaatay. Marka insha Allah waxaan ku wargelinaynaa dadka ku jira meelaha biyomareenka iyo guryaha jilicsanba inay ka taxadaraan.
Geesta kale, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay kormeer ballaaran ku soo mareen goobaha kala duwan ee uu khasaaraha u geystay roobka ka daayay magaalada Caynaba, waxayna baaqyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland.
Oo aad iyo aad baa roob baana helay. Roobkaas waa roob lixaadle buu ahaa, roob dabeelo watana waa ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar haddaan maanta lalayn qof baa meyda, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa uun dee khasaare guryaha xarumaha dowladda hoose, guryo kale oo dadka shacabka ay leeyihiin, meelo malcaamada ah, laba qof oo dhaawac oo inan iyo qof uu dhalay oo inan ah, oo iyada inantii hadeer loola cararay Burco oo ambalaastu qaaday. Waxa yeelo intaasaa horta jirta. Kolley waxyeeladu dee waxa ugu badan hadeer baan u malaynaya qofkaa lala cararay unbaa ugu buuran, oo naf bini aadama waxna kama qaalisana. Xarunta dowladda hoose na waa taa, waa xaruntaanu berigii dhoweed samaynay oo waxaanu ku dhisnay $54,000 sanadka. Haddaanu ka kaban lahayn markaan cagaftaasaanu soo siinay lacagtii oo aanu gelinayba sanadka oo miisaaniyadda sanadka waxaaba nagu le bangiga dhexe. Marka wasaaradda arrimaha gudaha, sidaa xogayuu sheegay, waxay hoy u tahay xarumaha badan oo dowladda dhexaa, waxaan oo ay ka mid yihiin maaliyadda oo ku jirta ilaa 2000 sidii halkaa loo keenay, kastamka, ganacsiga, diinta iyo awqaafta, qoladan kale ah barakacayaasha, intaasoo dhan baa ku jirta. Marka dowladda dhexe iyo dowladda iyada hoose ee wasaaradda arrimaha guduhu waanu isla kaashanaynaa hawsha.
Mar sidaa awgeed waxaanu la socodsiinaynaa dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan hay-adaha ku shaqaalade. Xaruntan aa aragtaan run ahaantii waxa weeyaan waa xaruntii dowladda hoose. Waxay hooy u ahayd toddoba wasaaradood oo dowladda dhexe ah, sida wasaaradda ganacsiga, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda barakacyaasha iyo xaruntii dowladda hoose. Xafiisyada dowladda hoose oo dhan waa aragtaan. Roobka ayaa dabayla lahaa, dabaysha ayaa qaaday. Runtii waxa weeyaan inkastoo waxyeeladeeda haddii aan dad ku dhiman maanta, aan dad ku dhiman, meyd laga soo jiidin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax Ilahi loogu mahadnaqo weeyaan. Hase yeeshee waxa weeyaan dee saa u aragtaan idinkuba dhibaato aad u ballaaran oo burbura oo khasaara leh ayaa ka muuqda. Dhammaan xafiisyada dowladda hoose iyo kuwii wasaaradahuba sidaa aragtaan waxa weeyaan way burbureen. Xabad jiingadii kuma hadhin. Xafiisyadii iyo dukumentigii iyo waxyaabihii oo dhan dee roobkaa waxyeeleeyey, dhibaato aad iyo aad ballaaran baa ku timi. Waxaa kaloo weheliya magaalada dhexdeeda guryaha dadka shacabkii lahaayeen iyo milcaamadihii iyo laydhkii maaragtay magaalada oo iyaguna dhammaantood burburay.
Maanta 10-kii bisha May ay tahay, waxaa ka daay magaalada Caynaba horta roob Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka labaadna roobkaasi wuxuu geystay, wuxuu ahaa roob dabayle leh, wuxuu geystay khasaare aad u baaxad weyn, khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba uu geystay. Ta nafeed haddaan ku horreyna, ilaa laba qof oo imika ku dhaawacmay oo dhakhtarada kala duwan lagu dabiibayo, qaarkoodna Burcaba loo qaaday.
Dadweynuhu ma yaqaanaan inay dhirtu nafley tahay. Ilaa 2000 oo geedna oo naflayana qudhu ka share oo dhirta dhir badan baa ku dhacday magaalada gudaheeda iyo hareeraheedaba roobkaasi riday. Waxaa kaloo iyadana ka mid a khasaaraha hantiyaduu geystay. Dee imika waxaan taagana xarunta dowladda hoose oo wasaarado badanna ay hoos iman jireen, guud ahaanteed way dhacday intoodii badnayd. Shacabka marka loo eego, ilaa inta imika la hubo ilaa 30 guri ayaa magaalada gudaheeda iyo hareeraheedaba inta ka dhacay. Roobkaasi khasaaraha intaa leeg buu geystay.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba.